Maraykan uu madaxweynuhu ka soo noqday ayuu inagu bilownay ee ay Maraykanku yidhaahdeen saldhigga Berbere ayaan isticmaalaynaa. Shidaalkii baa laga helay ee la yidhi gobolka Togdheer. Adduunkana khayraadka caynkaasoo waqtiga la helay ee la doonayo in la baadho ee laga midho dhaliyo. Shirkaddan hadda shidaalka qodaysa, maxay ahayd, General Energy bay ahayd shirkadaasi.
General Energy.
Ha.
General.
Shirkadaasi adduunka uma rarto wiishashkeega iyo qalabkeega, uma rarto meel ilaa ay xaqiijiso 100% inay meeshaasi ay shidaal ku hubto ay ka soo saari karto. Haddaba shirkadaasi qalabkii marka ay soo rartay, Maraykanna uu halka yimiday, arrimo diblomaasiyadeed iyo ganacsatadeedii intii dhaqaalaha Somaliland haystayna ay wafdiga raacday, yidhaahdeen caawino iyo waxaadna siisaan, laakiinse waxaan doonaynaa in ay baan systemkii iyo adduunka sidaan noo macaamil lahayd aad noo furtaan oo aan xaggaa idinku xidhanno. Hawshan dalka khayraadkiisa leh, horta first timeka waxa la sugaa waddanka amnigiisa oo dhan ba oo khayr oo kuu soo kordhay. Haddii aanad shaydaanka iska naarin oonad quraan saarin, waxay noqonayaan wax daldaloolo badan yeesha. Daldaloolada haddaba aynu lahayn waxa weeyi inagunbaa ismahadinay oo Somaliland way isku mashxaradaye in horta waddanka amnigiisii oo dhan la sugo, caqabad kasta oo taagan, mid mucaarid, mid dibadda kaga imanaysa, dhammaan waddanka marka gacan saa loogu wada dhigo ee ammaankiisa la sugo ee siyaasigiisa mucaaridka iyo ka xukuumadda haya ay meel wada jeestaan, tallaabo wada qaadaan, ayaa howlahana la qabtaa. Haddaba waxa weeye maanta.
Way, warkaagu waa cadi. Way, sidaa igu jir. Marka hal su'aal baan doonaya labadiina idin weydiiyey, dad kalena waa siinaya. Ummadda reer Somaliland waxay isweydiinaysaa, garanay Muuse wixii Jabuuti ka dhacay. Muuse Somaliland waa maanta waa horreeyay, laakiin tusaale ahaan ninka Muuse kursiga ku haysta waa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro ee kursi sugayay. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu yidhi waa in reer Somaliland lagu jihaada, laakiin Ciro ma haysaan. Faysal wuu hadlay, tankii baanu leenahay. Laba urur way hadleen, laakiin Ciro waa dhuntay. Waa ninkii madaxweynaha kursiga ka doonayay in dee Muuse iyo qaranka Somaliland hogaamiya. Hogaamiyaashii Somaliland ee weliba mucaaridka sheeganayay waxay la safan yihiin dhinacii kale. Aduu ku soco, wasabka waan ku noqonaya, sii daado.
Horta way caddahay inay la safan yihiin. Wax kastana waxa weeyaan markuu qofku dee dal ka doonayo mustaqbalkiisa iyo madaxtinimadiisa uu doonayo, waxa uu u haga baxaa waddankiisa. Waxa u cadowa wax kasta oo waddankiisa u cadowna waa u cadow, wax kasta oo wanaag waddankiisa iyo cid kasta oo usoo jiidaysanaa waa u mid. Xisbiga Waddani waxaad moodaa in ay kala jeedaan. Maalintii horreysay Cabdiraxmaan Ciro warqadda uu soo dhigay meesha waxay ahayd mid taageero ugu muujinayo Somaliland iyo wafdiga madaxweynaha. Wuxuu yidhi wax kasta oo Somaliland wax usoo kordhinaya waan taageersanahay. Haddana dib shir ay u galeen waxa ay ku soo saareen in ay waxyaabahaas oo dhan ka soo horjeedaan. Marka waxaad dareemaysaa hawsha aan kuu sheegaya Xasan Sheekh kaadhka u yaalla ee uu xoqonayo inay tahay kan maanta xisbiga Waddani uu ku taagan yahay oo Waddani marka hore afkuu ku hadlay, laakiin markii dambe waxa ku hadalkaa inuu wadatashi uu la sameeyey cadowga Somaliland looga soo yeedhiyey in uu khilaafo oo uu ka soo horjeesto memorandumkaasi Addis Ababa lagu wada gaadhay.
Way, saa igu jir. Way, wasabka ku soco.
Ha, waxaan anugu taa aaminsanahay inaad qoladan mucaaridka ah waxaad moodaa waddankan hadduu ictiraaf u yimaado in Muuse la ictiraafayo, waayo waxay aaminsan yihiin Muuse meeshaa jooga haddii la ictiraafo inay u dhammaanaysa u haystaan. Waayo beri baa waxaa jiray naagtii Maraykanka ee midoobeyde waqti Riyaale iman jirtay.
Jendayi Frazer. Jendayi Fraser.
Ayaa waxa ayaa oo ha weliba dadka dad bariyan maqlay baan hadalkaa u malaynayaa. Mar waa kuwii mucaaridka ahaa reer Kulmiye, odaygii Sidaay iyo ay ahaayeen mucaaridka. Markaas waxay yidhahdeen war bile laynagu ictiraaf ladeeg, war bile laynagu ictiraaf. Marka Arrintaa miiriyey moogta. Marka tan waxaad moodaa dadkeena weliba Isaaqu inay xasiyin yihiin baad moodaayo, qof baa adduun dhan loo rogaya.
Absolutely.
Marka anu taa waxaan u haystaa uun xumayn Muuse oo xataa haddii aynu helayno dowladnimo noqonayno, war ninkaasoo jooga yaan la ictiraafi meeshu taasay ka doorbidaya waan malaynayaa.
Way ugu dambayn, idinkoo dadka kalena aan waqtiga siiyo, ugu dambayn waxay haddeer u muuqanaysa mar haddii IGAD iyo EU iyo Carabtina waxay dee soo qorqoreen waad arkayseen, halka Etoobiya kiis waa arkaysaa. Haddeer wixii ka dambeeya marka Etoobiya iyo Somaliland si rasmiya dee haddeer baynu arkaynaa, waa kuinta safaaradii ay furan yihiin. Addis Ababa wixii ka dhacayna waa la socotaa. Marka uu Abiy Axmed marka yimaado ay yidhahdaan waanu is aqoonsana, waxa ugu dhow ee Soomaaliya samayn kartaa maxay tahay? Maxaase ay Somaliland samayn kartaa? Haddeer waa arkayseen shirkii Khamiislaha ayaa dhacay, xukuumadda Somaliland warqadii hore tabcaanaba Cali Marixaan akhriyaayey. Ma laga yaaba inay Somaliland yidhaahdaan marka Abiy Axmed yimaado Soomaaliya xidhiirkan u jar? Soomaaliya se maxay kaga jawaabi doontaa? Oo Etoobiya oo ay markii hore ka cabanayeen oo garowshiye soo waayeen oo weliba Hargeysa Abiy Axmed ugu yimaado, hadda waxay ka hadlayaan isfahan bay ka hadlayaan. Labada dhinac marka ay eegtaan maxay ku dambayn doontaa? Adoo iisoo koobiya, ku soco, ku soco sab.
Maanaa qaatay mise dadkan lagu
Adoo iisoo sii daa, ku soco.
Israacso adu ha.
Israacso.
Inaadeer, anigu inaadeer horta rajada ugu dambeysay ay nimankaasi filayeen ugu dambeysay waxay ahayd shirka caawa dhacay bay ahayd. Shirkaana wixii ka dhacay de way duubanta, waynu wada dhegaysanay. Wax meeshaa ka jira horta ma jiraan. Marka beritoole wuu kusoo noqonayaa magaalada Muqdisho. Anigu markii ninkaas baljaha uu qaadi doono, waxaaba laga yaabaa inuu idhaa Somaliland wana ictiraafee Ethiopia, inuu ina idhaa baaba suuragalaan kuleeyahay. Taasa baan isleeyahay aroorta inuu la soo kici doono, leanna wejiyadooda wax caawa ka muuqday waad aragtay. Oohint baa indhihiisa indhahooga ku taagnay, iyaga oo magaranaysaay waraaqihii ay qoran wixii oo dhan la hordhigay waynu ogeyn. Markaan anuu wax dambe oo kaar dambe ugu haray caalamka oo jira ma jiraan. Tan gudahana waynu ka warhaynaa, waa la ogyahay. Marka wax alla waxay dee la yimaadaan waynu arki doonaaba, way dee difaac baynu ugu jirnaa taas.
Waad mahadsantay.
Intaasaan.
Aad aad iyo aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Waay, adoo iisoo koobiya shaashadda sii daa.
Aan soo koobaya. Horta weli lama arag dunida nin le waan kaa guulaystay ama waan guulaystay oo haddana ooyaya. Xasan Sheekh ka hor horta lama arag. Xasan Sheekh ta ku dhacday maanta haddii ay markaa halkaasi kusii socoto, oo mar haddii uu Midowgii Africa ana waraaqihii uu qoray, IGADna ay maanta jawaabta siisay, urur kasta oo caalamiya wixii kaga soo noqdayna ay noqdeen taa maanta ka ohiso ay noqotay, ta u xigi doontaana aan sheegnay oo nidhi in uu kaarka u dambeeya uu xoqonayaan ay tahay inuu Somaliland gudaheega cid ku samaysto oo linkiskii marka horeba uu haystay uu kusoo noqdo ahayd. Etoobiya horta kuma dhaco oo haddii uu yidhaahdo xidhiidhkan u gooyey, waxa weeyaan nin isdeldelay weeyaan iska xidhay weeye. Kuma dhaco horta Etoobiya in uu yidhaahdo inuuna dhexdhexaadiya yidhaahdo oo cid kale uu dalbado uu yidhaah isku soo kaayo hor fadhiisiyey mooye, lagama yaabo marnaba inuu xidhiidhka u jaro Etoobiya, xataa haddii ay ku dhawaaqdo Somaliland
aqoonsi. Xidhiidhka hadduu Abiy Axmed yimaado.
Dee xidhiidhka walaal waxa uma jari karo.
Ile safaaradii xafiiskii Somaliland aan dhisma ku lahayn anugu anigii soo maray, laakiin hadda wadiga inamadii ka shaqaynayay Somaliland embassy weeyi, toos ba safaarad looga dhigay.
Exactly, waa la dallacsiiyey ha.
Marka waxaad leedahay isagoo arkaya safaaradii Hargeysa ee Somaliland ahayd ee xaggaas ee Addis Ababa ahayd ee Somaliland ka socotay oo laga dhigay safaarad oo tii Soomaaliya de waxba iskuma jiraan, isagoo daawanaya muu odhan waxa weye xidhiirkaan u jaraya. Marka haddii xitaa Abiy Axmed yimaado, tallaabo qaadayo Etoobiya ka qaadayo ma jirtaad leedahay? Waayo haddeer baabu dee odhan lahaa waxa weeye seed safaaradu siisaa.
Horta awooddaa ma laho oo waxa weeye isagayba ilaalinayaan ba ciidankii Etoobiya gudaha 20,000 oo askari baa dhex jooga maanta gudaha Soomaaliya. Sidaa la ajligeed safar kasto iyo nolol kasta oo maanta ay u maraan Geeska Afrika, waxa weeye cidda ugu awoodda badan waxa weeye, Ilaahay baa awood leh, waxa weeyaan Etoobiya. Sidaa la ajligeed isaga oo ciidankii Etoobiya ay gudaha ku sugan yahay Soomaaliya, xidhiidhkan u jarnay marnaba ma odhan karo, because maxaa yeelay gebigiisa ana ma haysto. Xidhiidhkan goyna waxa weeyaan dagaal weeye, waxa inoo dhexeeyaa waa dagaal weeyi. Taa kuma dhiiran karo maanta Xasan Sheekh. Waa inuu yidhaahdo uuna dhexdhexaadiya uu yidhahyo United Nationka dib ugu noqday noqonaysaa. Waan ka baxay. Fikirkana inoo ballaari, dad kale soo geliya insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, fasax baa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Ayo walaal.
Waay, WhatsAppka miyaad wax ku darsanaysaa adoo soo koobaya?
Ha, dabcan ha. Waxaan ku leeyahay, afhayeenka Ethiopia u hadlayay wuxuu yidhi Hargeysa way tageen diyaar, marna way tageen, businesskiina u socdaa buuri. Arrintaasna way dhamaatay buuri. Inaad maqlayseen mooyaane. Marka ma dhici karto tan inuu xidhiidhka jaro inaad waayo.
Soo kan haddeer dacwiye yidhi Jabuuti waa in IGAD isu timaado oo Kambaalo lagu shiro oo dabeetana Etoobiya lasoo fadhiisiiyo.
Waxaasi waa siyaasad, waa siyaasad xumadiisa. Haddii uu Etoobiya doonaya inuu la dagaalamo, dee mar horu xiriirka u jiri lahaa oy weliba.
Oo soo kii cadow sheegay waa cadowga, waa wuxuu yidhi markii hore Al-Shabaab baa cadowgeena ahayd, laakiin iminka cadowgeena waa Etoobiya. Soo kii masaajidada xitaa kaga hadlaya.
Okay, waa yahay. Safaaradiisu Villa Soomaaliya halku ka shaqeeyo meel bay ku wadaaleen, way iska soo horjeedaane. Waa uu saari waaye, waa uu ciidamada u saari waaye.
Laakiin
Waxaan siyaasadiisu dhanay ka jeediyeen dadkeeduba lama garanayaan buuri. Siyaasiba maaha in adeere maxaad ka hadlaysaa? Kumana dhaco inuu dhaa baxa Etoobiya.
Laakiin Xasan afkiisa waxaanu ka haynaa isagoo dadka Soomaalida la hadlaya ee Soomaalinimada aaminsan oo leh Soomaaliya waa cadowgeena koobaad. Markii hore cadowgeena koobaad Al-Shabaab buu ahaa iyo argixisada, maanta ha loo midoobo sidaynu Etoobiya isaga celin lahayd. Masaajid buu ka yidhi, muu qarin. Madaxtooyadii ka yidhi, labadiisa golo ayuu ka dhex yidhi, mabuu qarsan.
Dee Etoobiya arrintaas uu yidhi waxbaba ma aragtaa kuleeyahay sultan ay kuleeyihiin afyoonkoodii iminka kule diyaaraduna way tegayaan Hargeysa, bahashina way tegayaan, businessna wuu soconaya. Arrintaasi way dhamaataa lagu leeyahay. Yaa wax u arkaba iyo qofka marka aad wax iska saaraysaad tiraahdaa waxaan ku hadlayaa wax ku samayn karaa. Itoobiyaanku ma arkaan baa lagu leeyahay inuu ninkan wax ku samayn karo, waayo gudihii bay ku joogaan, 15,000 oo askara meesha u jooga, safaaradoodii baa joogta oo kolla u tegaya Addis Ababa, kolla kasoo noqonaya. Kuwii la shaqaynayey amase qoladii hore ee dee dowladihii hore ka talinayay baa wada qaylinayo saaray saada kuma dhacayaan, waa afur.
Way
Saari karaan.
Aad aad iyo aad baad umahadsantay. Way, thank you, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Ummadda reer Somaliland waad ku yara noqon doonaayo, diil baanu yara dhex geli doonaa wixii dee IGAD ka dhacay iyo arrimaha iyo halkay ku dambayn doonto. Laakiin ummadda reer Somaliland waxaan doonayaa su'aal ay aad isu weydiinayaan oo ah de xukuumaddii Somaliland inay dagaalamayso waa ujeednaa, waa aragnaa, laakiin mucaaridkii siliga sitay ee buuraha inoo kori jiray, ee jabadaha samayn jiray, ee kursiga ku waashay, dalkiiba dagaal diblomaasiyadeed buu ku jiraay. Waa kuwa argagixisadoodii iyo masaajidkoodii iyo madaxtooyadoodii iyo madaxweynahoodiiba hadlaye. Xisbigii nagu weynaaye Wadani loodhan jiray mey? Nimankii urada furta maye? Me Gaboose? Me Gaboose hadlay may aragtay? Ina Xaashiyo hadlay may aragtay? Iro hadlaya may aragtay oo Soomaaliya u jawaabaya? Maye kuwii urada noo furtay gudaheena ma dad nagu dhex jiray bay ahaayeen? Ma dad laynagu samaystay bay ahaayeen? Iyagoo daawanayo arkaya masiirkii ummadda oo masaajidada xitaa waxa laleeyahay lagu mujaahada laleeyahay, jannadiiba innagayna soo gashay because of inaan noolaanayo inaan dal noqon, oo kuwii ugu sarreeyey ee Soomaaliya aanay qarsanaynba, mucaarid iyo muxaafid, Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa soo kala gaaray? Lix nin oo Habar Gidira baa Fahad Yaasiin habeen gurigiisa ku jiray, si weliba kabaa ku waasa. Laakiin Fahad Yaasiin muxuu soo qoray? Waa in loo midoobo maanta maxay si loo difaaci lahaa. Wuxuu ugu yeedhay midnimada Soomaaliyeed. Weliba madaxweyne waan kula shaqaynaynaa buuri Xasan Sheekh. Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna isla sidaasuu qorayay. Hadda waa ninkii badda Soomaaliyeed ee Kenya ee maxkamadda adduunka la isla gaaray saxay wey. Waa Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadda waa ninkii gacantana ka jabiyey lix nin oo ilmaadriina dilay baa waxay u midoobeen inay nolosheenna iyo dalkeenna ay ka soo horjeestaan. Weeris Cabdiraxmaan Ciro me? Cabdiraxmaan Ciro me? Ila waa kii Somaliland ba sidhiga usoo qaadanayey, waa kii jabhadda oo fareen iyo lugureen samaysanayey. Me Cabdiraxmaan? Me Faysal aragnoo Faysal waa hadlay. Marka laga tago Cabdilaahi Daamir, waa ku beel, waa ku qabiil. Tii qabiil la doonayo arware qabiil uma socdo. Kaasi waa nin Garxajisa. Cabdilaahi Daamir ba waa hadlay, laakiin maye uradii kale ee laga hadlayay ee innaga ina halkan shirarka inugu qaban jiray? Maye ictisaamkii nugu waaweynaa Sheekh Mustafa, sheekheenii buu ahaa, magaalada Hargeysuu joogay, shirkii Kenyuu tegey ka qayb galay ee Somaliland lagu duminayay. Yaa joogay? Qoladii la odhan jiray waxa weeyeen aynoo bixin jirnay nabad iyo nolol, inu inagu naqaano waxa weeye nabar nabar iyo naxdin aynu naqaanay, ee Farmaajo la shaqaynayay, ee Umal lahaa, ee Sheekh Shibil lahaa, waa kuwa waaweyn baan idin sheegaya. Sheekh Mustafa intuu cararay buu Nairobi tegey, markaasuu weliba isku keen soo sawiray. Yuu la joogay? Hebel iyo hebel. Maxay caan ku yihiin? Nacaybka Somaliland, weliba nacayb qabiil. Xisbiyada waynu arkayna. Nin Guruujo la yidhaahdo baa magaalada Hargeysa ka hadlay. Wuxuu ku dhaartay ninka aan Somaliland maanta difaacin wallahi inaan weliga cod ka helin. Adi ku yira duwayile dhegeysta. Haddana isaga laftiisu wuxuu ku beel yahay Cabdiraxmaan. Ila dhegeysta.
Ka aftahansan ma jiro. Ma Maxamuud Xashiba Soomaali ninka aftahansan ma jiro. Ma jiro. Ma Maxamuud Xashiba Soomaali ninka aftahansan ma jiro. Tala nin kaliya oo Xamar u jawaabo male. Waxaanu la isweydiiyey talow siyaasiyiinteena maxaa malacag baa lagaga leeyahay? Siyaasi dambe oo aan Xamar u jawaabinna wallaahi inaan la qarinin dadkuna cod siinayo. Ragga aan dhaliilsanahay ee kaalintoodii waayay waa ragga Somaliland mucaaridka ah. Saddex nin marka laga reebo, Faysal Cali Waraabe, Cabdilaahi Dareewal iyo ninka la yidhaha Daambur mooyaane, nin qoloo Xamar u jawaabi karo mucaaridka ma jiro. Talow waxaan isweydiiyo, dadku isweydiinaya, nimanka mucaaridkii ma waxay Somaliland difaacayaan marka xilal ay qabtaan oo qura? Maxaa u diiday sida ragga Xamar jooga mucaaridka ah ee Farmaajo ka mid yahay inay dagaalka dhinacooda ka soo galaan? Nin waliba markuu arrimaheena ka hadlayo gaarka ah wax ka aftahansan ma jiro. Ma Maxamuud Xashiba Soomaali ninka aftahansan ma jiro. Ma Maxamed Cabdi Guboosa ninka aftahansan ma jiro. Ma dawaduna haddana nin keliya oo Xamar u jawaabo male. Waxaanu la isweydiiyey talow siyaasiyiinteena maxaa malacag baa lagaga leeyahay? War adeerayaal, haddaa kasi laydinkaga leeyahay Xamar meel lugaa idinka bixinayna. Haddii laydinka soo hanjabana uma qarankiina idin difaacayo idinku filanay. Sida ragga Xamar ku mucaaradkii loo ataagayo ee inoola hadlayo ula hadloo, idina kaalintiinu waa bannaan tahay. Ragga mucaaradkii kaalintiisa ha buuxiyo oo qarannimada ha difaaco. Somaliland codkii waday ka doonayaan ha weydiistaan. Haddii maanta ayadaan sida Farmaajo iyo ragga mucaaridkaa ayadaan Soomaali ayadaan waddankiina difaaci karayn, oo sida ragga inaga soo horjeeda qadiyadiina ayadaan u badheeri karayn, sidee baa marka laydin dhibaa loo difaaci karaysaa? Waxaanu idin leenahay maanta la isqarin maayo. Fanaanku fanaanku ku beegan yihi. Hadduu fanaankiisa iska xiri waayo waa la sheegaya. Ganacsaduhu ganacsaduhu ku beegan yihi. Wareeyayaasha hor joogaa wareeyayaashay ku beegan yihiin. Qaar arab Soomaaliga baa aqoon baa habeen iyo maalin nala hadlaya. Hadda wareeyaala wadana wareeyaasha waa iska celinaysaa. Nin waliba ninkiisa inuu iska celiyaa baa loo baahan yahay. Siyaasi dambe
Oo aan Xamar u jawaabinna, wallaahi inaan la qarinin, dadkuna codsiini. Waana mahadsantii, wasalaam.
Waayo, kaniba waa Garxajis, waa Isxaaq daceelkii Hargeysa nimanka ku dhashay wey. Kaniba waa Garxajis. Yuu fariinta u diraya? Adeerkii Cabdiraxmaan Cir. Haddaad maqli jirteen, 18-ka ayuu ka dhuntaa, 18-ka May. Hadda maanta waa kaa Cir. Ar ha yidhaahdo Soomaaliya waan dagaal lagu qaadaa, waa in lala dagaalamaa. Ar ha yidhaahdo qarannimada Somaliland Soomaaliya dembi bay iyo dagaal bay nagu wadaa. Ar ha yidhaahdo, waa kaa Cire. Ma odhanayo, kumana dhaco, wallahi inaanu odhanin oo billahi inaanu odhanin. Laakiin ninkaa Garxajis waa kaa sheegaya eele, wallahi inaanad cod ka helin ummadda reer Somaliland. Ma aragweer baa leh? Ma aragweer baa leh? Roodi waxay tiri waxa weye waa abtigii damba Ciro waa adeerkay. Doesn't make sense. Waa Ciro waa adeerkay wey, laakiin de waa qaran dumis, waa fulay, waa nacas wey, waa qof aan dhiig lahayn, karti aqoon male, ma bedheeri karo. Halkaasuu soo fadhiyey Muusow, bye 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 Muusow, soo gacmaha jajabiyey. Muxuu maanta odhan waayey? Waxa weeye Xasan Sheekh oo bye bye muxuu odhan waayey? Dalkii ictiraaf buu helay, muxuu odhan waayey? Laba kii shalay lahaa Muusow bye bye lahaa, maxaa haddeer u odhan waayey? Maxaa hadda hortaagan? Miyuu sooman yahay? Dee bisha koob iyo 12-ka bilood bir baa la soomaay. Miyuu sooman yahay? Miyuu sidaa ka jabaysa ummaddu wax ku dooni? Muxuu u hadli waayey? Waa kilaa Muusoo bay bayda meeshaa ka hayay siligistii fiiqfiiqda meelaha ka hayay, gacmuhu go'een, gaasta cabiyey. Waay bu haddeer u hadli waayey? Kuma dhaco, mana hadli karo, awoodna male. La been isu sheegi kara mayno. Muuse Faysal, Muuse ninka la yidhaahda tuu ka soo adkaaday kii dhigiisa ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud. Warqaddii uu ka saxeexdayna meel walba way taagantay. Taa shirkii la qabanayay IGAD, warqaddii laga saxeexay dee la hordhigay, ta koobiga loo diray, taa lagu dhici kari waayey IGAD oo shirtay in Itoobiyana la cambaareeyo, isfahankiina wax laga sheego. Hadda Soomaaliya lagu yidhi waa taa lagu dhici waayey. EU dina ay ugu soo jawaabeen ama African Unionka ugu soo jawaab, weliba Obasanjo oo Hargeysa joogo deeladba kafeega ku cabiyay ay yidhahdeen weliba isagaa dhexdhexaadinaya. Meesha waa lagu kala baxay. Laakiin innaga mucaaridkeeni me Cabdiraxmaan baa lahaa 42% baan keenay kursigaan sigay. Mee dee Cabdiraxmaan? Mee riyaa laga iibinaya? Faqash weeye. Caqli male, aqoon male, aragti male, raganimo male, dood male, deeq male, derajo male. Waxaan la yaabi jiray kuwa malaha ka hadla markay yidhahda odayga waa la jiidaya. Waa lama jiidayo odayga, waxa weeye waa ma aqaan, meel kale loo wadaa haddii aan la idmaayo, meel kale ilaahay baa. Maxaan isaga keliya u canaananaya, kuwii kale maya? Waad soo qabanaya, soo qabanaya. Waad soo qabanaya dhammaantiin, inoo yara shargaraya haddii aan la idmaayo. Soo dhow, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaal.
Waay, calaykum asalaam, soo dhow.
Maasha Allah, aad baad ayaad wax badan u sifaysay. Dadkeennii waxaad moodaa inay noqdeen un xoolo marba dhinac u didaya, isku kalsooni la'aan iyo dadkeena kalsooni la'aan. Waxaad moodaa political scenekeeniina wuxuu noqday hadday mucaaridka yihiin inay noqdeen dad la isticmaali karo amaba jecel in la isticmaalo, hadday tahay mediadii, hadday tahay mucaaridkii, hadday tahay dad badan. Marka waxaan fahmi waaya talow muxuu yahay coosku. Ma dad badan baa berigii hore waxaa la odhan jiray dadku kama maarmaan Muqdisho, laakiin maanta waxaa la ogaaday in Muqdisho laga maarmi karo oo dee cidiba may tegin 40kii sano u dambeysay. Marka talow waxaan isweydiiyaa maxay tahay waxa uu habranaya qofka Somalilanderkiisii ee uu so far u tegayaa Muqdisho amaba se koonfur oo dhan haba yaraatee Puntland laga bilaabo oona haba yaraatee jirin, wuxuu isugu aaminayo amaba dadkiisa ugu aaminayo?
Oo to the point u gaadhayay inuu waddankiisii hoos u dhigo. Marka warwar badan bay leedahay, laakiin talow maxaa ma dadkaan wada socon, dadkeena intellectualka aba ayaa behind ah. Horta wax badanna waynu ka xishoonaa. Niman mar dhaweyd hadlayay baan maqlayay, dowladdu inay aamustaa ama xuma. De horta marka qaarkood haddii la hor cararo aragow ay mar walba dowladdeena hadasho, dee dadkeena iyagii baaba hor cararaya. So it's not even worth it baad moodaa in dowladdeenu mar walba ay Soomaaliya jawaabtay in inaguna jawaabno.
Way me nimankii saliiday noo qaadan jiray, gaasta cabi jiray, buuraha kori jiray ee soo dhiman maysaan, soo cirka geli maysaan, soo buurta geli maysaan. Qarannimadii wadiga arkay dhinacii kale, Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lix nin intuu kaga dilay gurigiisa gacanta ka jebiyey baa dhinac naga soo dejiday innaga. Cabdiraxmaan Cirro where's Cabdiraxmaan Cirro?
Cabdiraxmaan Cirro horta marka horena muu jirin, maantana ma jiro.
Waayo soo xisbiga ugu balladhnaa haystay wey agu ka dhacay soo galaa kursi baa.
Reeru baynu ku support garaynaa Ciro, laakiin Ciro anu waxaan u arkaa inuu yahay qof la dhadhabay oo dad badan rabaan inay meel ku gaadhaan, laakiin Ciro isaga waxba kama hooseyn, waxna kama sarreeyaan, waxna ma ag yaalaan. Laakiin dad badan oo political scene-ka raba inay soo galaan oo muxuu ahaa motivatedkooduna uu yahay wuxuu sameeyey muxuu ahaa amaba se aan idhaahde abtigaa uu sameeyey reerkooda ayaan anaguna ka samaysanaynaa. So waa qofkii laga samaysanayay Ciro, bad marnaba maaha Ciro political figure Somaliland ay ku faanto, marnaba mu ahayn haba yaraatee.
Waxaad leedahay waxa dee waa ninkaa odayga ee dee buurta iska tegay, yidhi xaafadeedaa buur ku shiraysa, iska tegey 2018-kii.
Oo de siduun u tegeen isagoo weliba Somaliland oo dhan u dhexa, haddana yidhi labadaas reer ma maqli karo. Waayo inagu Somaliland politicalkeedu dee maaha uun Isaaq oo keliya, maaha uun jilibada Isaaqa ah, dan walba waa lagaa xigaa. Somaliland markaad kasbanayso waa inaanad horta jilib keliya iyo reer keliya aanad ka hadal haba yaraatee, waa inaad kasbato.
Waay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Sidaa igu yari jir. Waay, Axmed, Axmedow, soo dhawow adoo ii soo koobaya. Mee mucaaradkii Somaliland marka laga tago Cabdiraxmaan, ninka la yidhahda ururka Horseed hogaamiye ee Cabdilaahi Dirawal, ninka Daamir la yidhaahdo, xusbiga Kulmiye oo Maxamed Kaahin hadlay, xusbigii ugu weynaa waddankii
Waxaas waxba kama jiraan aniyo telefoonkii baa aniga iga xumaaday kowdhe. Waxaad ka sheekeynaysa waxa igaga daran. Maalmo dhoweyn oo dhow aad soo qaban weydo inkaartii walaweytu dee idinka idiin soo waday baa ku dhacday telefoonkayga kowdhe. Markaana ila heleen oo mar dhowe maantoo dhan iyo shor doraa tii ka horreysay 4 cisho malaa isoo qabadaasaan ku hayo, xitaa waa soo qabsan kari waay, ma fahan? Marka waxaanaad sheegayso aragow, sawiraa laga hayaa nimankan, fideoyaa laga hayaa, wixii berigii dhoweyd ay walaweyntu wareejinaysay baa laga hayaa. Marka waa halkii Shucayb Gaabe, waxa weeyaan nimankan iskuullaha kusoo jaamacadaha kusoo rawaxay, ma fahan? Nimanka waa lagu soo rawaxay, nin kasta sir baa laga hayaa. Kani badduu iibiyey, cirkuu iibiyey, kan ina xaashigaa sheegaysid cira isagu dee ka daranba oo isaga waxa weeye xitaa saraawiishan uu xidhan yahay bay iyagu leeyihiin, ma fahan? Surwaalkan uu ku dhoofo iyo buudka. Waayo marka waxaad garanaysaa Guruujoo kale siduu hadlayay, Faysal Calwaraabo kale siduu hadlayay, Cabdilaahi Darawaloo kale siduu hadlayay, Muuse Biixi siduu hadlo, Cali Mareexaan siduu hadlo, inkastoo iska hadal jecsanaa liya, laakiin de waxa weeye ina Kaahin siduu hadlo. Ninku marka qofka aan waxba laga hayn ee fara laga haynin ee waxba laga hayn de uu hadlaya, adigu adiga hadlaya, ma fahanta? Laakiin marka surwaalka lagu iibiyo, sariirtaada ay iyagu leeyihiin, gurigaaga xitaa ay kuu dhiseen, de maxaad ku hadashaa adigu? Afar xuneeshiyo, ma fahanta? Markaa horta hala yaabina nimankan dadka reer koonfurku mar walba waxa weeyaan 100 shilin oo xalaala wuxuu ka jecel yahay hal shilin oo uu khiyaamo kaaga qaado ka jecel yahay. Inta badanna isku mid ma lihin. Innaga waxaynu u noolahay si waaqica u nool yihiin, iyagu waxay ku nool yihiin khiyaali bay ku nool yihiin, ma fahanta? Marka mar walba khiyaanadu iyaga u dhowdahay. Diintuna waa ku yartahay, cilmina horta maba bartaan sidooda bannaanba. Nin iskuul dhammaysto oo xitaa iskuulka hoose xitaa ma dhammaystaan. Bal u fiirso adigu walaweyntii waxa meelaha ka yimid.
Kuwan xogaagan Puntland iyo waxaasaa iskuulla dhigdhigta. Markaad Yurub ku aragto xitaa waa la wada turjumaa, ma fahan? Marka nimankan aad idinku raadinaysaa waa niman sariirahooda la leeyahay. Waxaad ka hadlaysaana wax socon kara maa. Ninkii xoolaha kuu soo dhiibay ee fiidiyoyada kaa hayay baan halkan ka soo caaya. Dee caqliga ma gashee. Inteena kale aan waxba laga haynin, waxba laga duubin, aynu dagaalanno. Nimankaas waa ku daayeen. Dowladdana maanta waa dhegaysanayay. Nimankii maanta doodayay si fiican bay u doodayeen. Lama odhan karo ninka qofka aad ishaysaan waa sidaadoo kale. Aragow, kaar muxuu ciyaari karaa Xasan Sheekh? Kaarar badan buu ciyaari karaa. Kow, xaggan xuduudda kuwan aad ishaysaan, maxaa la dhahaa, Kurdidan yaryar ee Sool iyo meelaha ka dagaalamaysa, kuwa wuu istaarayaa. Puntland lafteeda wax badan oo
Waa dad reer Somaliland, Kurdidaa ka daaya kusoo.
War waa anigu war waxaa ma qoran, war habays lama lihin. Berigi hore macaarid waxaan ku doonaynay aqoonsiga, hadda dan kama lihiye. Dhegeyse waxaan ku
Laakiin adu ictiraafkii haddaad gacanta ku heshay dee, laakiin iyaga laftooda dee, laakiin hadday Dhulbahanto kale wax ka sheegno dee Xasan Sheekh u shaqaynaysaa marka.
Maya, maya. War adeer, dhegeyso, sida nimankii Red Indiankan u xidhaynaa halkaas soonahaas halkaa ku noolaadaan, ma fahan? Marka waxaan sheegaya waa baysan, baysan kalena lama soo dhaweysto, jirta lama soo dhaweysto oo ku gelaysaa. Marka kaarar badan buu ciyaari karaa qofka. Nin sidaada oo kale ma odhan kartid muxuu ciyaari karaa, muxuu samayn karaa, ma odhan kartid. Waa khalad, hadal khalada wey. Kaarar badan buu ciyaarayaa, wuu kula dagaalamayaa bariga galbeed buu kula dagaalamayaa, argagix xitaa uu isu kaa qarxinaya.
Waay, sidaa igu yara jir marka.